Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa lamaanayaal baajiyey xafladdii arooskooda. Lamaanayaasha iscalmaday ee Maxamed Almashrax iyo Raana Alkamaal waxa ay dadka deegaanka ku bogaadiyeen go-aankooda ay ku baajiyeen ama ku kansal gareeyeen munaasabad weyn oo loo dhigay xafladda aqalgalkooda. Lamaanahaas oo u dhashay dalka Yemen waxa ay in ka badan 2 bilood diyaarinayeen dabaaldega weyn ee aqalgalkooda, balse waxay sheegeen inay u baajiyeen cabsi la xiriirta khatarta caabuqa COVID-19. Maxamed Almashrax iyo Raana Alkamaal waxaa u qorshaysnaa inay munaasabadaasi qabsanto bishan Maarso 27-keeda, waxayna boqolaal casuumada u direen qoysaskooda iyo saaxiibadooda si ay ugu soo qayb galaan munaasabadda aqalgalkooda. Lamaanaha oo kasoo jeeda magaalada Hadda ee koonfurta galbeed caasimadda dalka Yemen ee Sanca waxaa kaloo ay kaleysteen howl weyn oo kan ugu weyn ee xafladaha lagu qabto ee magaaladaas ku yaala. Maxamed Almashrax oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinada dalka Imaaraadka Carabta waxa uu sheegay in wax kasta la diyaariyay, qof kastana uu sugayey maalinta dahabka ee dabaaldega wadajirka, islamarkaana qoysaska, qaraabada iyo xitaa saaxiibada ku nool dowladka Sanca ay soo hiigsanayeen xafladaasi. Balse wuxuu sheegay in 2 maalin kahor nikaaxooda waxaa lamaanahaasi loogu baaqay inay joojiyaan xafladda, waxayna ku baraarugeen warar sheegaya inay tobanaan qof qaadeen infekshanka COVID-19 kadib markii xaflad ka dhacday magaalada Irbid ee dalka Urdun, taasina ay horseeday in la karantiilo dhammaan dadkii ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Warka ka yimid Irbid waxa uu nagu noqday mid aan ku baraarugnay, ayuu yiri Maxamed Almashrax. Waxuu intaas ku daray inuu go-aanka xanuun badan ahaa inay kansal gareeyaan munaasabadda xafladda arooskooda, balse uu dareemayo mas-uuliyadda. Anigii Raana waxa aan aada uga walaacnay nolosha dadkeena martida ah, mana doonin inaan sabab u noqono xanuunka kuwa kale haddii uu lacala fayraskaas ku faafo ama qaar ka mid a martideena ay qaadaan infekshankaasi, ayuu yiri. Xaaskiisa cusub ee Raana waxay ku raacday go-aankiisa ah in la kansal gareeyo xafladdaasi. Mar ay la hadashay wargeyska waxay tiri: "Sida gabdhaha kale caruusyada ah ee la guursanaya, waxaa aniga rajeynayay oo horey u eegayey in la ii dhigi doono xaflad aroos oo aada u weyn, laakiin waxaa qalbiga ku jiray faafista caabuqa COVID-19." Waxay sii raacisay inaysan doonayn inay aragto dad kale oo tiiraanyo dareemaya sababo dhankeeda ah. Si kastaba ha ahaatee, dalka Yemen weli lagama soo sheegin infekshinka COVID-19, balse dalkaasi waa wadan ku burburay dagaalo sukay muddo 5 sana socday, islamarkaana ay burbureen adeegyadii asaasiga u ah nolosha, gaar ahaan nidaamka daryeelka caafimaadka. Si kastaba ahaatee, daawadayaal, waxaa isweydiin mudan haddii arrimahaas oo kale ay dhacaan, sideed u aragtaa in loo joojiyo dhalinyarada markaas xafladaha guurka dhiganaya si looga badbaado caabuqaasi?